Adeer.
Haye.
Balqayuu hadalka sii su-aalaan ku weydiinaya markaa Ceerigaabay.
Haa, waxaan kugu soo gebagabeynayaa niyow horta waxaa la yidhi in dood lahayo in dan lahayaa dhaanta. Maanta Warsangeli meel uu Puntland kaga baxay ma hayno, meel uu soo fariistay uu yidhi Khaatumaanu noqonaynaana ma hayno. Siyaasiyiin baan leenahay, isimaan leenahay, meel ay Meel ay maanta ka yiraahdeen eg inagu ma matelo.
War waa laga baxay, lagaga baxaya, waa sii falanqeynaynaa shirkina lagaga baxaya soo socdee.
TikTokna dowlad lagama dhiso, dad baa waxaan ku shaqale, siyaasiyiin baa jirta, isimaa jira, waxgarad baa jira, odayaal baa jira, ma fahanti? Cid waxa kan hadal haysa in badan bay hadda 2 sanadood bay maraysaa. Wax raggii la weydiiyey waa intirsan, intuu waxay kaga jawaabeenna waa wax aan isla ognahay. Marka adiga waxay ku jeclaatay oo bal adiga ay blame one iyo blame two kugu noqotay noo sheeg, raggaana u sheeg waana kuu soo dhigay.
Waayahay, haddaba waa ku fahantay. In badanna waa qaatay. 12 in badan ba hadlaysay, ninka ugu hadalka badnaa baa tahay meesha. Muudkaana ku jir, kama soo bixi kartid. Hadalka waxaan siinayaa OU ninka la yidhaahdo, kadibna waxaan siinayaa Tatico, ma garateen? Wixii su'aala Waa kaaga jawaabaya dee, macnaha wax si aan magaranaysaa murano sii gelin hadhow aan dadka muudka uga
Su-aalaha maa iga jawaabtid?
Dee maya, su-aalihi aan ku weydiinayba kamaad jawaabin, caawana su-aalaha ku weydiinaya.
soo bixin. Su-aashaada adigana adiga
Su'aalaha meel ku qoro Qayuusi, kadibna aniga igu soo xiji.
Ha, maya, su'aalaha waa ka hor jawaabaya intaan idin siin hadda. Ayuu baan siinaya kadibna
Ceergaabe, jawaab jawaab waan ku sugayaa, jawaab jawaab, ilaahay jawaabtii hadla.
Inaad Qayuba iskale hadalka markaan soo dhigo oo su-aalaha ka jawaabo, kadibna Tatico iskale, saasaan idin marba labaan sii magacaabayaa, kadibna waxaan kusoo bilaabayaa Royal, siday marka hore bilaabatay usoo bilaabaysaa. Okay. Su-aasha koowaad ee ah maxaad adigu waxay su-aashaada koowaad Puntland maxaa labada su-aal horta kusoo celi bal. Su-aal baan ilaawin intaanu baalkeeninay, ilaahay yaqaan.
Waxaan ku iri maxay tahay adiga macnaha kow aad uga intaad
Kuwaan markii hore ku weydiiyey see u garanaysaa?
Adiga oo mid
Waa igu soo celinaysaa, dhib male sida.
Waxaa ku kala jeclaysanaysid adiga oo guri dhisan haysta, guri maran, waxaad gogol ugu raadinaysid ma noo sheegi kartaa?
Adigu waxaa kala Haye, su-aasha koowaad waa taa, tan labaad?
Dekeda aad adigu leedahay oo ii dhisayaan ama waa dhisanayaa markaan taa ku darsado.
Maxaa adigu
Hadda maxaa ku xanib hadda maxaa ku xanibaya inaad dhisato?
Good point, good point. Okay, muudka ii gal marka. Horta dekedan ku horeynayaaye niyow, dekadii wax hawl yar ma aha haddii la dhisayo. Waddo yar baynu dhisi lahayn haddii magaranaysaa 50 kilomitir, 80 kilomitir iyo 100 kilomitir baynu lahayn haddii magaranaysaa chief ay wax dhisayso ama qabiil meel yaala oo wax dhisayo aad aragtaa 30 sano qaylinayso Puntland maalin baa loogu qaylinaya. Aynu u dhisan weynay dhaqaalihii ugu faraha badnaa baynu iska ururinay, ma dhaqaalaha nagu hadhay oo maanta la oranaya Warsangeli dhaqaalaha ku hadhay oo waddadaa ugu dhisay dekaduna hadda kasii dhaqaala badanta. Marka haddaad u jeedo Majeerteen baa waxay dhisteen dekeda halkan oo Cumar Maxamed fadhiso been ay kaa dhaadhiciyeen, waa inaad ganacsato maalgashi haysana way geliyeen, cashuurtii Puntlandna waa lagu geliyey, DB dekeda Boosaaso wixii lagu kareeyey oo dhan kala beri baa la geliyey meesha. Nidaamku waa shay aada u qaali ah oo ka mug weyn qabiilka. Qabiilku waxaanu qaadi waxa la waxaan qofku qaadi karin laba waxa magaranaysaa ma cuslayso, waxaasaa leedahay wuxuu qof qaadi waaya laba ma cuslayso sideedaba. Hataa adigu aniga keliya aan ahay oo ay ii timaado labadana wixii aniga igu cuslaa labadana ma cuslaynayaan. Maamulku waa saas oo kale, waxa weeye waa hooyo, waa waxa weeye meelo badan buu wax ka keenayaa, kadibna wuu kabaya. Marka anigu sidii nin wiil Majeerteen oo isdifaacayo halkaa fadhiya kula hadli maayo, laakiin xaqiiqda dhabtan kaala hadlaya. Tusaale, marka dekada ay dhisayeen dhul ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa la gaday, haddaadan ogeyn.
Anu ma jirto kaalama hadlin jirteenka.
Waa ilaahay ciidamo Wama dhegeysada, waa tusaalaan ku siinaya. Marka hadalka ah kelimadda ah waxaan ku gebagabeynayaa, maxaa adigu wax dhisan weyday? Inaad jifiyar wax ma dhisan karto. Waxay wax ku dhisan kartaa nidaam buuxa oo ogol oo iyadu ay ku dhisan karto, taas ku dhisan kartaa, laakiin wax kale waxba kuma dhisan karto. Waa been weeye wixii kaloo lagu sheegaa. Sidaa awgeed anuu nidaamkii baan raadinaya. Waxaa ka horeysa dhismaha, nidaamkaa ka horeeya.
Okay, marka ma jifi kaa weyn baa, jifi kaa weyn baa iyagu Waxbay ku kordhinayaan.
Halkan isku haysaa. Maya. Marka Nidaamkaan doonaya inaan ku helo meeshan, anu ma aaminsanin nidaam baa Warsangeli ku heli karaa, sideedaba ma aaminsanin dee. Qofka biniaadamka waynu bareedha cadaysaa mugtahay. Maakhirnimadu waa sax haddaan helayo, laakiin ani ma aaminsanin dowladda federaalka inay saa igu siinayso.
Ma garat? Sidaa awgeed meel gagi ah oo bannaan oo aan xaadhanayo maanta oo aan haystaan haystaa, taasaan doonayaa maanta dastuur dhulka cad inaan qoro.
Laakiin dastuurku wuxuu banaynayaa saddex degmo ama laba degmo hadday gaadhoba inay maamulka si toosa u hoostegi karto madax banaani qaadan karto.
Inaadeer haye waxaasi Waxaasi anigu ma rabo. Eeg, dhegeyso, iminka tusaalaan ku siinaya. Khaatimo haddii ay weydo Warsangeli, been kuu sheegi maayo, waxay noqonaysaa maamul, way noqon kartaa dowladda hoos taga, laakiin ma noqonayso kaan anigu raadinaya. Anigu kaan raadinaya ma noqonayso. Kaan anigu raadinaya waxa weeye, kaan anigu raadinaya waxa weeye inay noqoto Kumeel gaadh.
Maxaa kaa galay waxay noqonayso?
Dee anigu kaasaan rabaa, anaa laftiga raba shakhsiyan. Haddaan Warsangeli Maakhir noqono, waxaa raadinaysaan waa maamul dowladda dhex taga oo qaab loo soo magacaabo oo sidii Puntlandta taa dhaanta. Xaqiiqana kuu sheegay, Puntlandta dhaanta.
Adiga su'aalaha sidii lagu weydiiyo uga jawaabaysid gal.
Markaa dhegeyso, anigu taa ma rabo. Anigu waxaan rabaa inaan maamul. Marka horta qodobka kaga jawaab waxa weeye dhaqaalaha. Qodobka ah waxa weeye reer ma qaban karo, dekad ma dhisi karo. Waa fikirka anigu qabo, ama waa ku khaldana, waa ku saxnaa. Fikirka labaad ee ah maxaa meesha nuga soo guureysaa oo meesha nagu guureysaa, inaan meeshan danteeda ka arkaa. Meeshan waa meel aan ku arko dhan kasta markaan ka eego inay Puntland iga wacan tahay baan u arkaa. Sidaa awgeed
Dantaan marka rabnaa danta inaad noo sheegtid aa ka aragtay tana ka aragtay.
danta aan ka arkaa waxa weeye, eeg, haddaan dhanka dhaqaalaha ka
Bay noqotay dee. Aduu jawaab u jawaab bay ahaa aamuso Faataxana jawaabta u buuxsamay.
Muudkayga ha waa siinaya. Faatix, adiguna su-aalahaygi baan rabaa, kadibna nimankaasaan siinaya. Okay, dhaqaale waxaan ka arkaa danteeda dhaqaalaha. Waxaan ka arkaa inaad waxaan rabaa anigu inaan dekada dhisto, waxaan rabaa inay dhulkayga horumar, inay baran cagaar noqotaan rabaa. Meeshaan ka dhex arkaa ay ka samayn karaana waxa weeye inaan midow ku sameeyo reer jifi gaari dad ma noqoto adduunkane, inay magaranaysaa midow aan sameeyo, kadibna aan halkaa ku helo membershipka guud ee madaxda aan noqdo. Anigu haddaad leedahay Warsangeliyo waxa ma xukumi kartaan, waa meeshada, laakiin anigu waxaan rabaa inaan xukumo, inaan wax xukumaan rabaa, inaan xukumo. Laakiin meesha aan hadda joogtay ma arko inaan anigu wax xukumi karo. Aar kama ahan karto meesha aar baa laga yaaniyo xaqiiqda ruma baarlamaan baa lagu wareerinaya sii daa ninka la yidhahdo.
Niyo Anu doodaa mar dambe kaagalama qaybgelayo niyo, stress baa iskaga bi'isa, waan ku salaamayaa.
Ninkani waxba ninkani bal su'aalaha iga jawaab.
Waqtiga ii daaya, waqtiga ii daaya. Waa hadasheen waqtiga
Ha xanaaqin, ha xanaaqin, ha xanaaqin. Sii daa ninka la yidhahdo
Horta dhammaantiin waa
Faatax.
Waaya qayiyo su'aalahaygiiba ka jawaabayaa sugan.
Suu yaaqo Faataxna kelmadadiisa kelmadaha weydiiyey su-aashiisa ku bis.
Inaadeer saddex su'aalood baan ku weydiiyey. Anu waxaan malaynayaa su'aalaha waa is dhinac marinaysaa niyo aanu garan maayo meelaa ka fikiray sidii su-aasha sida lagu weydiiyey inaadeer uga jawaab, waayo adigu waxaad doonaysaa su-aasha iyo dooda aad keento siday tahay in lagaga jawaabo, laakiin adigu ma rabta inaad uga jawaabtid. Waayo saddex su-aalood baan anigu ku weydiiyey. Waxaan ku yidhi anigu waxa weeyaan maanta 1998 baan Puntland wax la dhistay. Ma jirto meel aan anigu maanta idhi Puntland baan kaga baxay. Haddii aad garanayso adigu oo leedahay Puntland waan ka baxay, ii sheeg. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee aan ku weydiiyey waxa weeye inaadeer, maxaa maanta mar haddaad leedahay Puntland baan ka baxaya oo Khaatuma wax ku darsanaya, maxaa faa'iido adiga kugu jira inaad Puntland kasoo baxdo Khaatimo gasho? Su-aasha Cali Dablaa baan ku weydiiyey markii hore aan ku weydiiyey, anugu waad maalmartaa iska badaa. Waxaan ku weydiiyey tan saddexaad oo ah aniga waxaad igu tiri plan A iyo plan B baa leedahay. Plan A-gaagu waa Puntland, plan B-gaaguna waa Khaatumo, waa Maakhir. Okay, adigu laakiin waxaad ii sheegtay inaad plan A keliya leedahay oo la yidhaahdo Khaatumo. Marka waxaan ku yidhi Khaatumo maanta haddii baan cag kaa saaro, adiga plan B-gaagu muxuu yahay? Xaggee baad rabtaa inaad u dhaqaaqdo? Teeda kale, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeye, adigu ma aaminsanid miyaa inaad qof jira tahay oo waxa weeyaan aad gooni istaagi karto? Maalin walba waxaad aaminsan tahay inaad tidhaahid reer baan daba fadhiya.
Taa good point. Horta ma aaminsanin inaad tahay iyo qoran daba fadhiya. Dee haddaba Puntland bay ku doodaysaan oo leediin waa daba fadhinahay. Puntlandna dad kalaa sheegtay iskale.
Ma daba fadhiyo Puntland, waxbaan la leeyahay, waxbaan la dhistay.
Dee tan kale waxbaa la leeyaanaya adiga aad adigu bal dhinac isugu lewaduwo, adigu dhinac isugu lewaduwo dooda marna
Haddee Puntland waxbaan la dhistay walaalle, see u doonaysaa?
Tanba waxba amba kuma lihi.
Waxaad leedahay Puntland wax la dhisatay ka soo bax oo haddana Khaatumo wax cusub la dhiso, see macquul u tahay dee? Ii sheeg.
De haa, hay oran de marka hay oran adigu maalin walba ma garanaysa ma cid baa leefleefisa, hay oran de, taas waa qalad moogtahay.
Sababtaan kuu leeyahay waxay tahay shalay adigu shalay Ceergaabay adu ma lahayd nin Warsangeli ma tahay, ma ahayd Puntlander?
De waan ahaa, haa.
Ma ahayn. Okay.
Jawaab baad leedahay.
Okay, Maanta waxaad tiri Puntland baan ka baxay, meelaad kaga baxdayna annagu ma hayno. Okay, waxaad tiri waxaan ku darsanayaa Khaatumo.
Su-aasha ama ka baxnay, eeg, su-aasha ama ka baxnay iyo ma ka bixi doono waa kaga jawaabaya, laakiin su-aasha ugu dambeysay hadda aan ku qaatay waxay ahayd adigu maxaa cid ma garanaysaa u leedahay, adigu maada gaar isu taagi karin kelimada ah baan kaga jawaabaya, laino dadkan ila doodayaaba dee meel kale madaxa ku hayaan. Qof gaar u taagan ma jiro. Warsangeli gaar u taagan baa jira oo maanta aad hayso. Sidaa awgeed anigana waanaada oran fikirkayga aadan ku durin oo i oran adigoo meel kale ku jiro madaxa kula jiro Majeerteen la dul taagan, waanaada oran adigu maxaa gaar isugu taagi wada anigii, macnaha adigoo i duraya, taa kaa yeeli maayo. Marka hore meesha ka soo bax. Qodobkaas waa qodobka oo de oo midaynu ka sibannahay haddaan xagga kula qabto, adiguna meel kale ay kula jirta baan taagnahay. Qodobkan ah ha xaqiiqda iyo runta la isu sheegay, macnaha inay tan waa cararaa.
Nin waa iga cararay ninkaa rabay doodeedii cararay.
Inaad horta su'aalaha si cilmiyeysan uguma jawaabin, wallaahi billah, si cilmiyeysan uga jawaabina waxaan ka
Ha, dee Ceergaabo ciladiisu waa taa.
Hergaaba hadalka
Inay tan waa cararay, inay tan waa cararay, wallaahi waa cararay.
Hergaaba anaa u sheergareeye hadalka oo dhan anaa ii daaya hadalka.
wixii lagu weydiiyo si caadi uga jawaabi maysid inaadeen.
Maya,
Sii daa.
Hal su'aal baa uga jawaabtay, su'aalaha kale ka jawaab.
War bal muudii gala, muudii gala.
Yaquub, sii daa ee.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Dee Ceergaabi marka dooda iska daa, su'aalaha ka jawaab.
Kulligiin waa Kulligiin waa idin salaamay. Niyo horta war qofka muud galba marka aad doodeyso si educational ah dadka loola doodaa, what is the benefit baa wax walba laga bilaabaa, nolosha la iskama doodo. Niyo Puntland 1998 baa wax lagu dar in lagu darsaday u malay maaye Ismaaciil Suldaan, Allah u naxariisto.
Yaquub, adigu Warsangeli baa tahay soma?
Anuu nin Warsangeliya, Garaa Cabdallah, reer Garaada, Cali Garaada baan ahay, weliba reer Garaad iska dhala.
Sii daa.
Niyahu markaad doodaysana educational ahaan baa loo doodaa, adduunka west benefit baa lagu doodaa, looma doodo maxaa cunaa keliya. Waniba Puntlandtana ay ka hadlaysaan, aniga gurigayga xaafadayda nin iga benefit badan ma jiro. Run haddaa meel walba haddaa idii taabto inta xil haysa sida ay tahayna Puntland inaanay dani iigu jirin oo aana cunno un raadsan, dantaydu maaha aniga. See deegaankaygu noqday, see ahay, see u noolaanaya, see keyrkay oola tartamaya ba aniga igala weyn Puntlandan iyo waxa kan. Aniga dekada Laas Qoray ragga dhiilka kusoo qaatay marka la qaybsanayo Soomaaliya saami waxay ahaayeen rag reer Puntland. Cumar Cabdirashiid Puntland ahaan buu ra-iisul wasaare ku qaatay, Imaaraadku tegey. Dhalinyarada Warsangel markay doodayaan makhraanti baan ka ahay wallaahi, markay doodayaan wax walba waa la baaraa, adduunka baxsi baa la sameeyaa. Cumar Cabdirashiid Xamad wuxuu tegay Imaaraad. Imaaraad markuu tegey dhiil wuxuu la soo saxiixday Imaaraada, Berbere wixii ilaa Boose ka xiga inaan dekad laga dhisin, Boose wixii ka xiga ilaa Berberana inaan dekad laga dhisin. Horta Puntlandta u socotaan isagoo ra-iisul wasaare, anigu kama hadlaya reer, markuu ra-iisul wasaaraha ahaa ra-iisul wasaare reer Puntland ahaan buu ku helay, adigu kugu helay. Sida ay tahayna deegaankaagii buu damage u geystay. Adduunka cid la iskama jeclaado. Tan labaad baa kuu sheegaya, niyo Puntland maxaynu ku haysanaa marka la dhaho qabiil reer weyn baa tahay, Majeerteen, Warsangeli, Dhulbahante waa reerayo, Dishiishe waa reer siman. Cadaalad darrada jirta Maxamuud Saleebaan iyo Warsangeli marka la dhaho, Maxamuud Saleebaan baa kaa xildhibaano badan, see wax u dooni kartaa, wax oola yeelan kartaa ciddaa, see u tartami kartaa, see wax u qaadan kartaa nin kaa xildhibaan jifi kaa xildhibaan badan, adoo reer qoysa qabiila, adoo qabiila see oola tartami kartaa? Niyow maakhirtan aan usoo daadego hoos wadda waxay Puntland waxay ka jirtaa, aan u malaynayaa 26 sano bay jirtaa. U malayn maayo xero Warsangeli in laga dhisay MCH. Anigu nin reer Barameedaan ahaa, I know wax kasta waa la socdaa. Waana joogay deegaanka. Hal MCH kama dhisin.